Beesha Yoonis Jibriil ee beelweynta Jibriil Turwa ayaa maanta shir uga furmay deegaanka Buuro Laanqiciye ee waqooyiga magaalada Ceergabo, waxaana munaasabadda shirka furitaanka ka soo qayb galay ergooyinka kala socda beelaha gobolka Sanaag, waxgarad, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Saalax Cige Cali iyo waxgarad kale.
Dadweynaha, haweenka, dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Shirka halka waxaa ku qabsanaysa beesha Yoonis Jibriil wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah ama kaba sii badan wakhtiga gebagebada. Insha Allah waynu ka wada socon doonaa shirkan midho dhalkiisa. Halkan beeshu waxay kaga tashanaysaa aayaheeda gaar ahaaneed beesha Yoonis Jibriil.
Shirka haddaan ku noqdo, beeshan Yoonis Jibriil, Jibriil Saalax ka mid ah, sidaa la sheegay waxay kaga tashanayaan aayahooda hoos ahaaneed oo ay ugu horrayso magtu iyo wixii ay isu qaban lahaayeen. Beeshan Yoonis Jibriil waxay ujeeddadeedu tahay baldanaheeda hoos ahaaneedna inay isla sii fahanto.
Beesha Yoonis Jibriil wuxuu ku salaysan yahay nabad. Marka hore nabad buu ku salaysan yahay iyo dangaar yacniga ka yar leexleexsan oo ay ka mid tahay gashibaxa magaha. Dadka meesha isugu yimina waa dadkii ceelka lahaa dhammaantii. Ceelkaa si guud iyo si hooseba ha loogu wada qayb qaato, aanu wada shaqo tagno.
Dhammaanna juhuudda ka soo qayb gashee naga aqbashay yeedhiddii aanu u yeedhnay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ay ka dambayso, asalka reerkaa ku binaysan. Maantana wax lasii kordhiyo mooye wax laga dhimi maayo.
Ee aan u dardaarmayaa inta halka joogta iyo cidda waxa weeye shirka waxa weeye le ee ku hadhi doonta, cid kastaba waxaan u dardaarmayaa Alle ka cabsiga subxaana wa tacaala.
Sidaa la sheegay, beesha Yoonis Jibriil ayaa fidisay macsuumaddan, waxaana ku qabsanaysaa haddii aan la yidhaahdo shir socon doona 3 maalmood oo ku dhisan oo ku binaysan baahayaha qoyska ee aasaasiga ah. Waxaa noogu soo ducaysaan in Ilaahay uu nooga dhigo midaan macsi lahayn.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi, kuwaasi oo isugu jiray boqorro, jiif caaqilo, culimo udiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo soo dhoweeyey furitaanka shirka beesha Jibriil Yoonis.
Shirka waa u baarigaynaa mar labaad. Ugu dambayntii ceelkan laga dhawaajiyey ee waxaanu isaga laftigiisa dee ololo fara badan baynu u samayn doonaa insha Allahu.
Waxaanu ku rajaynaynaa mid midho dhala oo dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca inuu uga soo baxo, ajar mooye dembina Ilaahay aanu kala raacin.
Walaalayaal, shirkaa waxaan rajaynaynaa walaalaheen ay halkan ku qabsanayaan beeshaa walaalaheenihii, sidaa lasoo sheegay, culimmadu la dardaarantay, waayeelku la dardaarmay, khayrkaa ay doonayeen in Ilaahay waafajiyo. Ilaahay subxana wataala kuna khayraad inuu Ilaahay subxana watacaala ka dhigo oo raxmad Ilaahay subxana watacaala ku soo dejiyo. Ilaahayna subxaana watacaala u aqbalo wanaaggaa faraha badan iyo dantaa faraha badan ay leeyihiinna Ilaahay subxana watacaala inuu fudaydiyo.
Bogaadina waxaa leh beesha halka khayraadka ku qabatay iyo macsuumadda qaaliga ah ee sheegtay inaanu ahayn shir siyaasi ah ee uu yahay mid daneed, mid diineed. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay ha aqbalo baanu leenahay.
Beesha Jibriil Yoonis casuumadda ay noo fidisay ee aynu ka soo qayb gallay iyo shirkaa u socon doona 3da maalmood furitaankiisii, Ilaahayna waxaan ka baryayaa iyagana miisaanka xasanaadka inuu u saaro, innagana kelmada ina anfaca oo dardaarana kuwa kaga taga inaga yeelo. Diin ahaan Yoonis Jibriil ee halka degan, diin ahaan iyo damiir ahaan iyo dadnimo ahaan iyo degal ahaanba Ilaahay inuu barakeeyo.
Beesha Yoonis Jibriil ee halkay nagu casuntay ayaanu mahadnaqayaa. Sida ay noo sheegeen, shir barwaaqo baan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo.
Ceelkan layaa Guro Laanqaciye, anigu markaan ahay boqorka beelaha Garxajis ta ugu weyn baa ka gelaya Yoonis Jibriilba. Waxaan leeyahay war waanu idinka guddoonna casumaadda, Ilaahayna iska saay mariyo.
Shirka halka ka dhacay beeshu qabsatayna waxaan ku garanayaa inuu ducaysan yaho, maqbuulo yahay, meesha uu ku yaala iyo dhirta uu ku yaalla. Kuna waxaa noqonaysaan, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in laydinkaga daydo waxa wanaagsan ee ay qabanaysaan.
Runtii wax Ilaahay lagu mahadnaqa ah maanta in tolku uu midaysan yahay, islamarkaana ay ka tashanayaan runtii aayahooda mustaqbal.
Waxaan leeyahay Shirkaa halkaa maanta ka bilaabmay ee laynagu casumay ee laga shaaciyey 3da cisho socon doona ama inta ka badanba, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu midho wanaagsan ka soo baxaan.
Iyo aad baa ducadii idinku dhacday beelweynta Yoonis Jibriil ee ka tirsan beelweynta Jibriil Turwaa. Annaguna ducadii sidii baanu u raacinaynaa.
Ka dee ha laga wada qayb qaato, hadday tahay madax dhaqameedka iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay gurtida kaleba. Sidaa looga dhawaajiyey, muhiimadiisa loo sheegay, waxaan ku buurinayaa in ceelka laga howlgalo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.